رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المصنف رحمه الله تعالى في كتابه زاد المستقنع في فقه أحمد بن حنبل الشيباني رحمه الله تعالى في كتاب الصلاة، باب صلاة الكسوف. قال: فإن تجلى الكسوف فيها أتمها خفيفة، وإن غابت الشمس كاسفة أو طلعت والقمر خاسف أو كانت آية غير الزلزلة لم يصلي، وإن أتى في كل ركعة بثلاث ركوعات أو أربع أو خمس جاز. قال المصنف: فإن تجلى، haddii uu faydmo, alkusuuf, madowgii qoraxda iyo dayaxa labadaba ku yimi, fiiha ay fi shamsi aw fi lqamar, yacnii qoraxda ama dayaxa madowgii ku yimid hadduu faydmo inta salaada fiiha ku celi salaada dheh. Fain tajalla alkusuufu, kusuufkii hadduu faydmo, fiiha ay fi salaati, salaada dhexdeeda, atamaha, wuu dhammaystiri salaadii, khafiifatan xaal ay tahay mid fudud, mid dheeraynayay wuu fududaynayaa. Wa in gaabat, hadday dhacdo, ashamsu qoraxdii hadday dhacdo, kaasifatan xaal ay tahay mid madow oon weli aan iftiimin, amaba markay sii dhacaysayba la arkay madowgeedii oo iyadoo madow ay dhacdo, aw dalacat, ama ay soo baxdo qoraxdu, waalqamaru walxaal alqamaru khaasifun, asna uu madow yahay, aw ama ma ahee kaanat ay ahaato aayatun aayad, yacni hayra azalzala, zilzaalka iyo dhulgariirka aayad aan ahayn, qorax madoobaad iyo bilmadoobaadna aan ahayn, sida cawaasif iyo dabaylo oo kale hadday yimaadaan, lam yusalli, kuwaa ma uu tukanayo imaamku, lama tukanayo kuwaas. Wa in ataa, hadduu la yimaado imaamkii, fii kulli rakcatin, ragcad kasta dhexdeeda, bihalaati rukuucaat, saddex rukuucood, aw arbacin, afar rukuucood, aw khamsin, shan rukuucood, jaaza, ayaduna way bannaan tahay oo ayada nafteeda sunna ku soo aroortay, laakiin sida badnayd waa ragcad kasta inay laba rukuucood leedahay. Darsigani wuxuu daba joogaa salaad la tukado qoraxdu markay madoobaato ama bishu madoobaato.
Labadoodana kusuuf baa la yidhahdaa, kaaf kusuuf. Khusuuf iyadoo la yidhahdo kha la akhriyana waa jirtaa, laakiin waxay ku gooni tahay khusuufku bilmadoobaadkuu ku gooni yahay, bilmadoobaadkuu ku gooni yahay. Kufkana qoraxduu la wadaagaa bisha madowgeeda. Kusuufna waa la yidhahdaa, khusuufna waa la yidhahdaa, laakiin qoraxda kusuuf baa la odhan. Marka wuxuu taasaan kusoo jirnay. Marka salaada sifadeediina waa ka soo hadalnay, salaada sifadeedii waa laga soo hadlay. Jamaaca loo tukan, furaadana waa loo tukan. Haddii labada maaragtay iftiimaysa oo qoraxda iyo bishii midi madoobaadso iyo wixii la akrinayay darsiga hore uu noogu soo hormaray. Hadda marka wuxuu ka hadlayaa masaa'il kale oo ku tacalluqda kusuufka. Masaladaasi waa sidee? Salaadii yaa lagu jiraa, qorax madoobaad baa salaadii loo galay, salaadiina waa la dheeraynaya, aad baa loo dheereeyey, waa la dheereeyey, salaad dheera laga dhigaya. Salaaddii intii lagu dhex jiray a qoraxdii madoobaatay, ayay iftiintay ama dayixii iftiimay. Ila salaadda waxaa la wadayaa ilaa yacni waxaa weeyaan ay ka maaragtay muxuu ahaa ay ka faydanto, ilaa ay faydanto salaadda waa la wadayaa. Oo nabigu sala allahu alay slam wuxuu yidhi: idaa ra'aytum dalika fasalluu. Waa la tukanayaa xataa tankashif, ilaa ay faydanto oo iftiinto. Salaaddii intii lagu jiray bay markaa ayaa madowgii ka ba'ayo, waa soo iftiintay. Maxaa la samaynaa? Salaaddii ma la goynayaa? Maya, waa la dhammaystiraa, laakiin waa la fududaynayaa. Meeshii awal la dheeraynayey waa la fududaynayaa. Fa in tajalla alkusuufu, madowgii qoraxda iyo bishaba hadduu faydmo oo madowgii uu tago, fiiha fi salaati, inta salaada lagu jiray ayay faydantay, ma la goynaya, ma laga tegayaa? Maya, atamaha, imaamku waa dhammaystiri. Salaad la galay waa in la dhammaystiraa, dhamaystirayaa salaadii khafiifatan xaal ay tahay mid la fududeeyo, lasoo gaabiyey. Meeshii qur-aanka la wadayo la dheeraynaya maya, waa lasoo gaabinaya, sida salaadaha kale caadigaa loo dedejinaya. Waana hadalkii nabiga, liqowli nabiyi sala allahu alayh waalih wasalama: salluu xataa tankashifa ma bikum, xataa yankashifa ma bikum. Tukada ilaa uu idinka faydmo waxa idin haya. Ile waxa weeyaan waa dhib, cabsi. Waxaa dhici karta aayad weyn wax kala daba joogaan inay tahay, qiyaamadii oo dhacaysa inay tahaa dhici karta, wallahu aclam. Marka waa musiibo, waa dhib weey, baqitin badan baa dadkii ku jira. Marka xataa adinkoo marka uun Ilaahay u cararay oo Ilaahay xidhiir la lehoo Rabbi tabaaraka wa tacaala u tukanaya, hadday un qiyaamadii tahayna ha dhacdo, haddii kaletana Ilaahay baaba idinka faydi doona. Marka saasuu nabigu yidhi: salluu xataa tankashifa bikum ma bikum, xataa yankashifa ma bikum, salluu xataa yankashifa ma bikum. Tukada ilaa uu idinka faydmo waxaa idin haya. Marka salaaddii waa la dhammaystiri mar hadday faydantay oo iftiinkii uu soo laabtay, salaaddii waa la dhammaystiri, laakiin waa la fududaynaya. Mas'alo kale marka, qoraxdii markay sii dhacaysay madoobaatay, iyadoo madowna waa dhacday intaanaba dadkii una weli u istaaginba salaadii. Markay sii dhacaysay ay madoobaatay, intii dadku isu yeerayeen oo isu imaanayeen dhacday, ma la tukanaa? Maya, lama tukanayo. Sababtu waa maxay? Dee maalin waa dhammaatay, hadda hamiina la joogaa. Hamiin marka qorax madoobaad loo tukan maayo. Qoraxdii ilaa qoraxdii tagtay, waqtigeedii waa tegey, suldaankeedii ma jiro, zaala suldaanuhaa, qoraxda suldaankeedii iyo adig waa zuushay, ilaa maalinimay ahayd. Markaa lanayo. Okay, waxaa kaloo dhacday bishii baa madoobaatay aroortii, intii la isu yeeryeeranayeyba, yani waagii baa bariyey, qoraxdii baa soo baxday. Mar hadday qoraxdu soo baxday, ayadana bilmadoobaadka loo tukan maayo, sababtay ta bisha suldaankeedu waa hamiinkii, hamiinna dhammaa, maalin baa la gaaray.
Labadaas waqti midna la tukan maayo, labadaa midna loo tukan maayo. Saa darteedaba wuxuu leeyahy wain gaabat, hadday dhacdo ashamsu, qoraxdii hadday dhacdo, kaasifatan, xaal ay tahay mid madow, qoraxdiiyo madow aa dhacday, waa dhacday. Mar hadday qoraxdii dhacday, maalina waa dhamaatay, hamiin baa la galay. Aw ama ma ahe e dalacad, way soo dhalatay, qoraxdii baa soo baxday. Dalacad bimacnaa waa soo baxday, qoraxdii baa soo baxday. Waalqamaru walxaal khaasifun uu yahay, khaasifun, kaasifun bay tii ayay ahayd. Yani kaasi kasfiga qoraxdana waa lagu sifeeyaa, dayaxana waa lagu sifeeyaa, laakiin dayaxa waxaa u gooni ah khaasif, magacaasaa u gooni ah. Labada magacba wuu isku qaataa dayaxu, laakiin qoraxdu lama yidhaahdo ashamsu khaasifun, lama dhaho, kaasifun in la yidhahda mooye. Aw dalacat waalqamaru khaasifun, qamarkuna uu madoobaado, madow yahay. Kasfiga iyo khasfiguna waa isku mid, uu madow yahay. Yani qoraxdiiyo madow baa dhacday ama way soo baxday qoraxdu iyadoo dayaxu madow yahay, labadaa xaalo. Aw ama ma ahee kaanad ay ahaato aayatun, aayad hayra zalzala, dhulgariir aan ahayn, aayad aan dhulgariir ahayn. Dhulgariir hadduu yimaado isagana waa la tukanayaa. Marka aayadda aan dhulgariirka ahayn waa maxay? Waa saaciqa, sawaaciqda hanqarqararac leh oo khatara oo dadkiiba iyo biriq ayaa jirto, ama alriixu shadiida, riix shadiidaha jira, ama waxaa jira duufaan iyo biyo socda. Aayadahaas marka ayaga loo tukan maayo. Waxaa loo tukanayahay waa qorax madoobaadka iyo bilmadoobaadka iyo zilzaalka. Zilzaalka waa loo tukanaya, zilzaalka oo isdaba jooga mustamirka ah. Marka aayad aan zilzaal ahayn iyo qorax inta markaa madoobaata haddiiba dhacday iyo bishii inta madoobaata qoraxdii soo baxday, saddexdaas jeer lam yusalli, ma uu tukanayo, ma uu tukanayo. Yani waxaa un loo tukanayaa qoraxdiiyo madoobaatoo maalin la joogo, bishiiyo madoobaatoo hamiin la joogo, iyo zilzaalka, saddexdaasaa loo tukanaya. Laakiin qoraxdiiyo madoobaatoo hamiin galay, hamiin soo gal, qoraxdii ay dhacday iyadoo madow, ama dayaxiiyo madoobaadoo maalini timid oo qoraxdii soo baxday, iyo aayad aan zilzaal ahayn, saddexdaasna loo tukan maayo. Wa in ataa, hadduu yimaado, hadduu la yimaado qofkii musalliga ahaayoo tukanayay, fii kulli rakcatin, ragcad kastaa, bihalaati rukuucaad, saddex rukuucood, meeshii laba rukuucood ahayduu rukuuc saddexaad ku daraya, aw arbaci rukuucaad, ama afar buu ka dhigayaa halkii ragcadaba, aw khamsin, ama shan buu ka dhigay. Saddex markuu ka dhigay labada ragcadood waa lix rukuucood, afar markuu ka dhigana labada ragcadood waa sideed rukuucood, shan markuu ka dhigana labada ragcadood waa 10 rukuucood. Yacni qoraxdiiyaa madowgoodii dheeraaday, salaadiina in la dheereeyaa la doonaya. Sidaa hadduu xataa yeelo, jaaza, waa bannaan tahay, waana ansaxee, liannahu sunna ku soo aroortay oo nabiga sala allahu alayhi waalihi wasalama waxaa laga sheegay inuu nabigu sala allahu alay wasalam sallaa halaatha rukuucaatin fii rakcatin waaxida, saddex rukuucood inuu halkii ragcaba ku tukaday. Waxaa kaloo Caliy bni Abi Taalib iyadana ka sugnaatay annahu sallaa fii kulli rakcatin arbaca rukuucaad, ragcad kastaba inuu afar rukuucood ku tukaday, oo weliba uu yidhi min asunna, min asunna, amaba de sunnat alkhulafaa araashidiin waa sunna kada. Shan haddii laga dhigana waa sidoo kale, laakiin sida sunnada saxiixa ee saxiixeynka ku soo aroortay waa ragcad kastaba laba rukuucood inay leedahay. Laakiin hadduu la yimaado fii kulli rakcatin, wa in ataa, hadduu la yimaado qofka musalliga ah ee salaatulkusuufka tukanaya, fii kulli rakcatin, ragcad kasta kulligeed, bihalaati rukuucaad, saddex rukuucood, aw arbacin, ama afar, aw khamsin, ama shan, jaaza, waa bannaan tahay, waa bannaan tahay oo sunnadaas ku soo aroortay awgeed bay u bannaan tahay. Intaana marka waxaa ku eg salaatu lkusuuf.
Waxaa noo dambeeya oonu geli doonaa in sha Allahu tacaala oo ku xiga baabu salaati alistisqaa,